Fruits and vegetables ka noocaasa markay timaado, dhulkan oo la yidhaahdo waa dhulka agriculturally important regions of Somalia, marka aad fiiriso macnaha kuwa ugu koreeya dhul beereedka Soomaaliya waa southka. Jubbooyinka tag, inta tag, wherever aad tagto, waxa waaye dhulka rasmiga ah oo beer laga beeri karo dhulkaana ugu badana. Maca daalika laba nooca oo mid macaan iyo mid xaraar leh labadaba, oo labaduba faa'iidooyin aad u fara badan leeyihiin. Liin dhanaanta yaryarka ah oo ku miirano oo guriga markaan joogno ku samaysano ama la miiro, mandariinka oo mandariin midda la yidhaahdo aad u sahlan in la finjilo, maarata la qofka laga qaado, oo yaryarka ah oo macaan laakiin and so on and so on and so on and so on yaan dhihin ya lime saxaata ku tahay limeka sax waa. Actually waan ku noqonaynaa calaa ay xaal grapefruitska waa waxa waaye bambeelmade aad iyo aad muxuu ahaa bay u tahay of high quality. Waa laba nuuc. Nuucna waa nuucan marka aad miirto ay rosy ay noqonayaan, macnaha biyaha gaduudan leh, gaduud maaha laakiin xoogaa midabka pinkiga leh. Midna waa biyaha way cad yihiin. Labaduna way kala wanaagsan yihiin. Haddaad aragtaan waxa dunida laga isticmaalo, weligaa qaban maysid nin qofka u bartay kan u bartay. Marka Soomaalida way dhoofi jirtay. Marka waxyaaba la dhoofi jiray kamid ahayd ayada iyo qaraha labadaba. Waxaa lala dhoofi jiray muuska, si fiican loola dhoofi jiray, waana la qaadan jiray. Marka dhulkanuna aad iyo aad wuu ugu habboon yahay in laga beero bambeelmada. Orangeka labay kala yihiinaan iri, waxa weeye midna waa muxuu ahaa sour ah la yidhahda, waa xaraar tahay, midna waa macaan tahay orange. Midda xaraar oo sourka ah waxay u adkaysimo badane waxay u leedahay cayayaanka iyo cudurrada dhulka ku jira. Cayayaanka iyo cudurrada ku jira dhulka waxaa u nugul bambeelmada iyo liin dhanaanta oo aad iyo aad. Maxaa la sameeyaa marka? Waxaa la sameeyaa tallaal. Waxaa la beeraa bambeel muxuu ahaa midda sourka ah, midda muxuu ahaa dhanaanka, dhanaanka maahane ya midda xaraar waa la beeraa. Markay soo baxdo oo say intaan oo kale maya, 20 centimeter oo kale markay la eg tahay, markaasaa waxaa lagu tallaalaa liindhanaanta ama bambeelmada lagu tallaalaa. Markaasay baxaysaa. Waxaad haysataa marka laba nuuc oo ah muxuu ahaa orange tea oo ah muxuu xaraareed oo dhulka ku jirta iyo kor oo uu ka baxaayo muxuu ahaa bambeelmadii ama liindhanaantii oo ka nabadgelinaysa marka kan kore ka nabadgelinaysa cuduradii inay ku dhacaan. Faa'iido badanay leedahay, lagamana maarmo in la isticmaalo. Orangeka macaanka ah oo la cuno waxay lamid tahay orangeka meelahan aad ku aragteen oo yellowga ah, soo ma arag, oo AMISOMta iyo waxaasaa loo keenaa, way dadku ka qaataan. Toosna waa loo keenaa oo badanaa Egypta laga keenaa, Masra laga keenaa, soo ma arag midaan gaarigacanada ka buuxdo. Annaga sida taasoo kale orange, sida taasoo kale waay, dhadhankeeduna waa taasoo kale, waana isku nuuc, laakiin size-kuba ha kala bedelaado hadduu doono, waana isku nuuc. Laakiin annaga teenu waa cagaar, ayadoo cagaar hayna bislaataa. Dalalka xoogaa qabowgu soo galo oo waqti qabow leh baa waqtigaas qabowaa waxaa u suuro geliya in ay jaallo noqoto oo macnaha midabkaas muxuu ahaa uu ka bedelnaado. Badanaa waa matter of temperature, laakiin maadaama temperaturekeenu annagu yahay temperature iska constant ah almost oo aanan lahayn dhib aad u badan aanan lahayn, waxa weeye waa wax muxuu ahaa iyadoo cagaar ah waa lagu cunaa. Mandariinku waa yaryar yahay, relevant macno badan ma laha oo xataa dadka naftiisu qiimo badan ma siiyaan oo adiga waxaa isaga un magaciisiga samaysta. Marka intaas waxaan rabay inaan ku noqdo lemon uu sheegay. Thanks.
Limeka limeku badanaa ma ahan round, badanaa ma ahan, maba ahan round, xoogaa oblong waa. Waxa weeye si uu xoogaa saas uu u dhooban yahay. Annaga waxaan u malaynaa waxaan ku arkay hal beer oo muxuu ahaa beerta Dhimbil aa la yidhahdaa, beerta Dhimbil. Waxaa la ii sheegay laba beerood oo kale, laba ama hal beer oo kale inuu ku yaalaan, laakiin ma ahan wax badan oo suuq gala ma ah oo muxuu ahaa macnaha marketable oo laga shaqeeyo maaha. Waxay ugu yiraahdeen waxaa loo yaqaanaa limo Falastiin. Marun bay soo gashay. Exactly dadka keenay iyo meesha laga keenay waxa dee saas uma yaqaan, laakiin limo Falastiin la yidhahdaa. Intii hore liin dhanaanta liin dhanaan ahaana loo cuni jiray, loo isticmaali jiray, laakiin markaas dad isticmaala way jireen. Hadda waxay yidhaahdeen dadku waa noo yimaadaan, waxay u isticmaalaan as medicinal plant oo kale. Waa wax oo muxuu ahaa, waana liimo oo wax badan oo ay ka bedelan tahay maala, laakiin dadku marmarka qaar waxay iska dhaadhicinayaan waxaas inay waxaas daawo u yihiin. Dan adiga kama celi kartid, go ahead. At least vitamin C gooda waa qabaan haddii oo cudur un waxaas la xiriir ay ku jiraan. Waa sheekada la iiga sheegay magaalooyinka qaar oo aan lahayn awoodda inay lo'da dhaqdaan. Annaga dhexdeenna mogtahay lo'da inaad tiraahdo waxaan ku dhaqaa say Boosaaso inaan lo ku dhaqaan rabaa ku raaco, xogaa waa adag tahay, lianna climatekaas waa climate oo aad iyo aad ugu adag. Mararka qaarna waxaan idhaahdaa aniga hay-adahaasaan ka shaqayn jiray oo kore oo muxuu ahaa magaciisa, mararka qaar waxaa maqlaysaa lo'dii waa naga dhammaatay, abaaraa dhacda magaciisii. Marka horeba ma ahayn inaad meeshaas geyso lo. Macnaha madaa dadaa waxay ku qaldamayaan inay yidhahdaan lo aan dhaqanaa, laakiin dhulkaas dhulkii lo'da maaha. Soomaalida waxay yidhahdaan haddaad rabto lo'da inaad dhaqato, waxaa la yidhahdaa saynteeduna cawska ha ku jirto, afkeeduna biyaha ha ku jiro. Intaasaad ku dhaqi kartaa ay ku leeyihin. Macnaha meel ay ka gaarto inay biyo hesho, cawsna ka hesho. Haddii aad geyso meel roobkeeduba yahay usan jirin, dan adaa ugu talagala qaylada ka dhaaf marka dadka oo adhihin lo'dii anaga ama lasoo gurmay maarata, mar labaad ma samayn kartid. Waxaan ka wadaa marka sheekadii hadda aan ka keenay dalalkaasoo kale, meelahaasoo kale, qofaa wuxuu la imaanayaa laba, saddex neef, afar neef oo kale la imaanaya, laakiin wuxuu ku hayaa daash. Caanaha waxaa looga iibsadaa as a medicinal. Marka ilmuhu aad u xanuunsadaana la yidhahdaa waraa caanihii lo'da ha loo raadiya. Caano geel waa buuxaan ogaa, arina waa buuxa, laakiin waxaa la yidhahdaa caanaha ari, caanaha lo'da baa u daawaah doon. Anigu waan aqaanaa magaalooyin noocaas oo ku shaqeeyo oo as a medicinal oo u gaara ilmaha iyo markay jiradan la siiyo muxuu ahaa caanaha lo'da, laakiin waa lo oo si oo khaasa loo xanaaneeyo. Okay, aan ka socdo marka. Waxaan umalaynaa waa iga dhamaatay saacaddii. Oo waxa waaye aan okay. Marxaba. Waxa cajiibka ah waxa waaye marka ay timaado orangeka, waana arki doonaa zaytuunka iyo hadda aan joogaa hadda intaan soo xasuusanahay, waxaa 100% ku fiican wax soo saarkeeda muxuu ahaa Somaliland oo kale. Waxay qabaan togag waaweyn oo dooxyo ah oo ay muxuu ahaa biyo wanaagsanna u helaan, muxuu ahaa inay abuuraan muxuu ahaa zaytuunka oo kale iyo orangeka oo kale iyo si wanaagsan. Cimiladooduna way ku fiican tahay ilaa xad ay mararka qaar ay dhoofiyaanoo ay Etoobiya qaar ku celiyaan meelaha qaar, meelaha qaarna meelahan muxuu ahaa ay muxuu ahaa Puntland oo kale iyo area Central Somalia iyo waxaasoo dhan inay keenaan oo ay kusoo dejiyaan ay marar badan ay sameeyaan. Marka aad aaday ugu wanaagsan yihiin dhinacaas, aaday ugu wanaagsan yihiin. Lemonkana waa midaan sheegnay adiga hadda waa la sameeyaa, laakiin waxa waaye beero yar way ku yaalaan. Allahuma markaan qiyaas mango aan gelaynaa, mangos and spondias. Spondiasku waa isbaandhayska iyo cambaha oo aan jeclahay inay isku laf yihiin, isku Isku nuuc yihiin. Cambaha, sida professorku sheegay, waa varieties fara badan ama cultivars fara badan. Wax kalena uma baahno, waad arki kartaa kuwa yaryar oo ciyaalka un kaliya ay handle garayn karaan inay isticmaalaan oo colorful ah oo kala qurxan, oo xataa marka miis lasoo saaro haddii aad loo qurxiyo, waxaan is leeyahay aad waa loo gadan lahaa, oo yar yar ah. Marka waa la dhuuqdhuuqaa, waxba maaha. Iyo kuwa ugu waaweyn oo ka baxa Jilib iyo Jamaame, mostly Jamaame iyo Jilib iyo Jamaame labadaba. Dhulkaas waxaad u qaadanaysaa as natural sida ay u baxaan, muxuu ahaa, cambahu uga baxo, si xataa aad qiyaasi karta maaha. Waxaan xusuustaa sheeko cajiiba oo mar igu dhacday. Aniga oo survey u socda oo ka shaqaynaya food security, waan maalin waxaan imid area oo Jilib agteeda, Mareere maahane, dhinaca Mareere warshadda maahane, dhinaceeda kale waan imid. Marka waxaan ku soo baxay tuulo xagga lo'da. Marka way barqataa, cidda taqaana barqada waxa waaye ilaa macnaha mudday ku jiraysaa xerada, leanna waxaa la diidaa gosha iyo gendiga iyo waxyaabaha xoogaa la xeerina. Waxaa loo shidaa digo iyo waxbaa loo shidaa oo adiga protectionka. Marka ciddii aan nimid, waxaan idhi, yaa jooga meesha odayaashii? Bal cidaan la hadal la siiyo. Markii dambe cidda odaygeedii yaa soo baxay oo loo soo yeeri, banaanku noogu yimid. Marka laba baabuuraan nahay oo waxaan idhi xoogaa inaan kula sheekaysan rabaa sida wax u jiraan, food economy aan markaas ka hadlayna. Ninkii marka waa hadlay. Markaas waxaas iyo waxaa xoogaa markaan su-aashii weydiinay, jawaabta ka soo baxaysa, adiga dadka mogta haddii aad Soomaaliyada dhex socoto lahajadda waa la qabsanaysaa, oo macnaha meeshaas dadka jooga siday u hadlaan waad garanaysaa. Kaannamaa anigoo la hadlaaya nin Burco taagan ama taagan, maxaan ku sheega, Hargeysa wuu igula hadlay. Gadaal u joogsa, haye, meeshaan odageedii adiga mi aha? Waa anigu yiri. Okay, siduu u labisan yahay, laakiin si kaloo cajiib ah wuxuu haystaa laba go, macnaha laba go xataa ma hal go oo weyn oo saan iyo saan labada deg uga dhalan, laakiin wax kale ma qabto. Kabihiisii waaweynaana waa wataa, laakiin luqadda ku hadlayo luqad strange oo macnaha aan ahayn strange, maana aan meeshaas lahayn. Marka waxaan ku yidhi, niyow, waa ku faraxsanahay, waa wada hadlaynaa, xoogaa aan wada hadalnay. Markii dambe aan weydiiyey, waxaan idhi, odayaashii meeshaan yaa ka jooga? Waa joogaanuu yidhi, wax mushkilad maahan, waa noo yimaadeen. Halkan marka maxaad ka qabataan? Marka wuxuu yidhi, cambalafkaanu dhoofinaa. Cambalaf ma taqaanaan? Cambalafka waa cambaha, cambalafkaanu dhoofinaa uu yidhi. Okay, waa faham. Waa babayga. Marka waxaan idhi, intee dhoofisaan marka geedaha, intee ka dhoofisaan? Dee hal siiso waan ka diraa uu yidhi, halkii geed hal siiso. Siiso idinka ma soo gaarina umalayna, waa baabuur dham oo iska rogaa, waa ka roga. Wallaahi iblaa waxa waaye, waa fariisanay, waa ka qadaynay, waa la sheekaysanay. Goormaa halka timi? Ayro waagii qaxootiga oo hore oo dee waxaa laga hadlaa 74, 74 baa halka nimid uu yidhi. Waan joognaa, waana nin odaya, laakiin dadkaana dadkayga, dalkaana dalkayga, camba lafkaan dhoofina, waa noo yimaadaan, waa ka gadanaa, waxaanoo lo-ana waa leeyahay tuulada, muxuu ahaa, anaa madax kaa, that's the end of. Waa fiican tahay, baaraka Allahu fiikum, idinka leew. Marka sheekadaas laakiin waxaa ii keenay, igeeyey cambalafka, macnaha waa kala duwan yahayo. Waxaa laga yaabaa hal geed Jamaame markaad tagto ama Jilib tagto inaad nearly hal baabuur ka rarto keligiis, geedkaas keligiis, oo aad dirto haddana geed kala keento oo aad ka rarto inta ay dhalayaan siday u dhalayaan. Waaweyninkuna waa maasha Allah, aad iyo aad iyo aaday u weynaadaan oo muxuu ahaa, waa hayra caadi waa. Marka waxaan rabaa marka varietiesku intaasay ku dhex milmaan.
Professor, ayaan dhowd waxaa tiri qaaraan aqaanaa oo cuna cambaha lafta ku cuna. Ma la sheeg ya qolofka kore. Anigu marka ii jeedo, anigu qolofkan ku cunaa, laakiin kala fiiriyo midka qolofka lagu cunayo midka kale maaha. Mid walba qolofka kuma cuno, xaraar maahanba. Kuwa waa adadeeg, leathery yaa le waxa weeye waa sida adoo harag oo kale, waa adadag yihiin, waana ku dhib mudanaysaa. Iska dhaaf haddaad xataa ulajeedo inaad u ruugto isku daydo, waa ku dhibtoonaysaa. Laakiin cambaha Jilib iyo Jamaame laga keeno oo, by the way, waktigiisii uu hadda yahay waktigan waaye, maha wakti kale, laanna cambuhu waa seasonal. Waxa waaye waktina midkaas, waktina waa soo baxaa, waktina midkan yaryarkaa oo muxuu aha Jowhar iyo Afgooye iyo meelihiisa laga beeraa la sameeya. Laakiin cambahaas marka uu bislaado, haragiisu, maqaarkiisu waa very soft, waana sweet, waana soft, waana sweet, waana macaan yahay, waana jilicsan yahay, aad iyo aad u wanaagsan yahay. Marka waxaan hadal haynaa muxuu ahaa cambaha naftiisa wuxuu kala badan yahay magaciisa. Cambaha marka lagu cuno qolofkiisa, qofka raba waa muxuu ahaa cambahaas oo kale waa wada buruq, mana laha kan ilkaha kaa qabqabsanaya. Waa taqaanaan, mararka qaar ka dhib mudanaysaa inaad ka bixbixido, ilkahaada ka bixisa ka mudanaysa. Noocyadaasoo dhan uu leeyahay. In laga shaqeeyo isaga naftiisa oo classification lagu sameeyo oo mid walba meel la saaro wuu u baahan yahay. Muxuu ahaa hadda sida waxyahan isbaandheeska, waktigii annaga aan dhiganaynay jaamacadda 70skii, waxaan u malaynayaa wuxuu ka bixi jiray beer la yiraahdo Dante Popolino, aan u malaynaa sida la iigu sheegi jiray, Dante Popolino oo Janaale ku taala. Laakiin waxay ahayd geed isaga u xiranoo saaxiibadiis iyo dadkaas martidaa uu siisiye, laakiin wide spread ma ahayn, wax macnaha fidsan oo laga beec mushtari ma ahayn. Markii dowladdii duntay oo geedkii la isugu tegey oo la badiyey, hadda suuqa waad aragtaan, waxa waaye waa wuxuu ahaa isbaandheysku aad iyo aad u badan yahay oo muxuu ahaa waana baahsan yahay. Waa geed aad iyo aad u wanaagsan. Still waxaan ku jiraa ka gadidii dadkii shirkadaha oo rabay inay beertaan. Geed dunida laga gadi karo waaye as an export, aad iyo aad u wanaagsan. Cambahana waa wax laga gadi karo, dunida laga gadi karo oo 100% naajixa oo muxuu ahaa aan shaki ku jirin, muxuu ahaa quality aad iyo aad u wanaagsan. Lama rabo kuwan kale oo yaryarka ah ama poor quality ah oo just sidii loo soo gaaray loo abuuray, laakiin cambaha rasmiga ah oo December iyo January iyo February hadda sii dhammaanaya waqtigan oo kale waa cambo oo laysku hadlay karo. Haddana suuqa waa laga helaa. Marka waxaan ka hadlaya isbaandhayskuna waa sidoo kale potential wuxuu leeyahay, macnaha in wax badan laga beeri karo oo laga shaqayn karo. Okay, wuxuu ku wanaagsan yahay weli haddaad guriga dhex dhigto cambaha ama dhex dhigto isbaandhayska oo kale gurigaada caadiga ah. Hadda waxaa la sameeyaa spray, ma arkin, oo carfa oo guryaha lagu carfiyo. Cambaha haddaad dhex dhigto qol oo aad timaado, caraftiisu waxay kuu soo qaadaysaa si aadan malayn karin. Muxuu ahaa aad garanaysaa, waa marka ay quality aad u wanaagsan leeyihiin. Marxaba, aan ku noqdo. Marka waxaan soo qaaday just run over fruits and leafy vegetables kuwa la yidhaahdo. Fruits markaas waxaan ugala jeedaa un hallay qabto, waxaan ka wadaa qarahoo kale iyo wixii la halmaala, la halmaaloo kale ama vegetables ka, laakiin iska perishable ka ah oo dhaqso muxuu ahaa aad u hallaabaya. Wax badanaan qabnaa oo la samayn karo, mana ku dheeraanayo. Waxa waaye baahida Soomaalida u qabto yaanyada in la joogteeyo oo marna aysan suuqa lagu daadin, marna la waayin, in la joogteeyo keliya waa market ka ugu weyn ah. Labada shay oo Soomaalidu qabatinto Oo aad hubto 100% haddaad soo saarto inaadan ku khasaaraynin waa yaanyada iyo sokorta. Soomaali kasta wuxuu rabaa inuu 2 kiilo cabo keligiis. Soomaali kastana wuxuu rabaa, guri kastana waxa waaye waxa laga kariyaa sida canjeerada loo kariyo, loo dubo, waa waxa loo dubaa, muxuu ahaa, loo isticmaalaa yaanyada. Marka waxaa la yidhahdaa waa basic. Maaha waxaad dhihi karto yaanyadii waa dhammaatay. Haddaad tirahdo, waxaa laga yaabaa Masar oo la yiri rootigii waa dhammaaday oo kale, markiiba waa kacayaan, maba ku jiro magaciisi. Marka waxyaaba oo fundamental ahaa jira oo Soomaalidu ay attached ku tahay: sokorta, yaanyada iyo wixii la halmaala. Marxaba, fruits and vegetables ka noocaasa markay timaado, dhulkan oo la yidhaahdo waa dhulka agriculturally important regions of Somalia, marka aad fiiriso macnaha kuwa ugu koreeya dhul beereedka Soomaaliya waa south ka. Jubbooyinka tag, inta tag, wherever aad tagto, waxa waaye dhulka rasmigaa oo beer laga beeri karo dhulkaana ugu badana. Maca daalika, haddii hadda south koo dhan hadda isu tago oy rabaan inay kula tartamaan maalan waxyaabaha qaar, muxuu ahaa, Somaliland ay rabaan inay kula tartamaan, ma kula tartami karaan, lianna specialized ay ku noqdeen. Zaytuunka oo kale specialized ay ku yihiin. Waxa waaye jidka markaad halka ka tagto ood Boorama u socoto ama Boorama ka soo socoto Hargeysa u soo socoto, waa chains inta dambiilo oo taalla iyo inta taalla, muxuu ahaa, oo lagu iibinayo oo orange leh oo zaytuun leh. Waa wax oo very amazing. Quality gana, size kana waa first class. Kuwaana ma compete gareyn karaan, inkasta oo dhulkii ugu badnaa halka ku yaallo, competition ma u samayn karaan. Marka waxaan ka hadlaa dedication ka dadku marka ay waxa ay rabaan inay soo saaraan oo ay ka tahay serious ka tahay, waxa waaye sidaasoo kale usoo saari karaan. Marka mararka qaar they exporting, waa laga dhoofiya. Zaytuunka waa sidaan hadda u sheegayo oo kale, halkaasoo aad iyo aad ugu badan yahay. Waa laba nuuc: qaarna dhexdiisu waa pink, waa gaduudan tahay, qaarna waa caddahay. Wuxuu balaayo ku dhigay carafta. Please. Ha, waa naga khaldan yahay. Aad iyo aadaad mahadsan tahay. Okay, waa ku mahadsan tahay, aad aad mahadsan tahay. Zaytuun bimacna alkalima, macnaha zaytuunku waa waxa waaye olive oil, olive oil oo meesha noogu dhow uu ka baxo Israa'iil iyo, muxuu aha, Carabta iyo ya Mediterranean ka aada uga baxo, Talyaaniga iyo Spain iyo waxankaas dhulkaasu aada uga baxa. Zaytuunka rasmiga ah waa kaas. Kan annaga waa ula baxnay, laakiin annagaa iskale aan leenahay zaytuunka saxa kan waay. Annaga kaan haysano kaas Carabigu ka yimid. Zaytuunku waa Carabi, laakiin kan Carabi maaha, magacii hore naga qabsaday waaye. Sidaasaan u haysanaa, sax baad ku tihiin. Asna quality badanaa ku jira. I'm selling aniga hadda markaan hadda halkan aan u fasiraayo dadkan, waxaan ugu fasiraya actually dadkaanuna maaha dad oo fictitious maahaya, shirkado jira waaye oo la yaqaano oo yiri waxaan rabnaa waxaan inaan ka ganacsano, beerahana wax nala ka siiyo, dhulbeereed badanaad qabtaan, annagana dibadda aan u dhoofino, halkana ka dhoofino. Marka I'm selling to them in uu yahay reliable oo ay tahay inay xoogga saaraan. Annaga macnaha uu noogu fadhiyo zaytuunka ma taqaana? Macnaha uu noogu fadhiyo waxa weeye markaad kanaalaha samayso oo biyaha wada oo beerta waraabinaya, hareerihiisa kaliya inaad ku samayso iyo guriga inaad laba saddex xaba ku samayso. Beer zaytuun ah oo beer ahaan loo isticmaalo oo looga shaqeeyo, concept kaas waa ma qabnaba, ma jiro. Jowhara xoogaa ugu rooneed oo ugu badnaa jirtay, waana inta ugu badan meesha zaytuunka ugu badan oo xataa Xamar la keeno, laga keeno, waa muxuu ahaa, waa Jowhar. Laakiin maca dalika is time just to wake up, in inta lasoo kaco laga ilaaliyo. Asaga very susceptible waayo disease ka iyo insects ka iyo waxaas. Wuxuu u yahay u nugul yahay, aada ugu nugul yahay in laga cayayaankaas iyo cuduradaas in laga ilaaliyo oo isagoo shining ah Aad suuqa keento, you imagine intaad ku heli karto, in lacag cajiib ah aad ku heli karto. Not only that, dhib kaloo qabaayo waxa weeye mararka qaar waxaad dhibsanaysaa inta miro ku jirta waxay u baahan tahayba shaqo kale u baahan. Laakiin seedless aa la soo saaray dunida sida badan. Waxaan u malaynaa inay Bakistaaniyiinta ahaayeen kuwii hadda ugu horreeyay oo aad uga shaqayn jiray seedless guava. Macnaha mid aan mirahaas lahayn waa matter of genetics, and you have geneticists. Waana qabtaan, waa badan yihiin. Waa taqaanaan Macow maa Xuseen Macow Xaaji, waa taqaanaan Bare nin la yidhaahdo oo Soomaaliya dhowr jeer u yimaaday ya Maxamed Bare, Maxamed Baraa la yidhahdaa. Kama hadlaayo dadkan oo magaciisiga oo adiga dee trialka, laakiin real geneticists oo sameeya inta isku dhafa soo saara new variety soo saara, oo muxuu aha kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Waxaa ku jira Xuseen Macow Xaaji iyo intaan aqaana hadda iyo Maxamed Bare nin la yidhaho Maraykanka jooga. Laba kaloo halka yimid, still he is attached to America. Xuseen waa ka soo tegey. Professorka, we are trying to persuade him marmarkoo inaan asaga naftiisa ku dadaalno, laakiin macnaha geneticistena waa qabtaan aan ka hadlaa oo Soomaaliya way jiraan, laakiin groundkii oo geneticska lagu samayn lahaa ama seedless looga soo saari lahaa zaytuunka ma haysaa. Wuxuu maaha muxuu ahaa adoo halkan iska fadhiya inaad samayn karta maaha. Waxay u baahan yihiin environment oo surroundings aadan u baahan yihiin. Marka zaytuunkaas naftiisu aad iyo aad u wanaagsan yahay, waana aadna waa looga macaashi karaa oo wuxuu geli karaa export. Timirta Soomaalida way soo saartaa, bariyay u badan tahay oo aad iyo aad ugu badan tahay. Laakiin haddana ma kafayso oo macnaha xataa bariga naftiisa kuma filla. Badanaa revival aa jira hadda oo xoogaa aad weyn haddana ay usii kacday bari, khaasan markii diasporada soo noqdeen. Waxa waaye diasporadu waa very curious. Waxa waaye maxaa suuro geli waaye hadduu arko shan lix geed oo si fiican u baxaysa, su-aasha uu isweydiinaya waxa waaye aniga 50 geed aan usoo saari waaya haddii 20kaano ay ka baxayaan? Macnaha way qabaan curiositygaas. Iyagaa wax badan ka bilaabay inta hadda muxuu ahaa aan la soconno. Xoogaa success badanna way ka keeneen laygu yiri, laakiin waa wax cimri dheer ah, waqti dheer aad aad ugu baahan. Dowladdii hore markay jirtana culays badanaa la saari jiray. Waan xasuustaa dad khubara ah oo waxaa ka shaqayn jiray Faransiis oo muxuu ahaa la shaqayn jiray ya bari ha la shaqayn jiray oo muxuu ahaa wasaaradda beeraha ay collaboration la lahaayeen. Marka saasay u samayn jireen. Babaya professorka idin sheegay, intaasaan ku dhaafaya ya, intaasaan ku dhaafaya. Babaya macnaha waa geed kale oo aad iyo aad manaafacaad badan u leh. Xoogaa hadda dhibaataa jirtay waayahan dambe, mana qarinin dhibaatadaas oo ka jirta. Waxaa jiri jirtay laba variety oo macnaha 100% net aysan ahayn, laakiin grey area baa ku jirtee, oo midno macnaha dhexdiisu gaduudan tahay babayga, qaarna ay tahay yellow tahay. Babaygana sida la sheegay waxa waaye male iyo female iyo waa leeyihiin, inkastoo mararka qaar isku noqdaan, laakiin male iyo femalekii iyo wixii beerihii iyo wixii waa la abandonaareeyey, wixii waa isdhex galeen. Annaga waktigeennii tastekeennii waxa waaye midba midda ka dambeysa ood soo qaado way ka macaanaan jirta. Hadda waxaa soo baxay varieties ama races dheh ama race dheh, waxaa dhahdaa cultivar dheh oo dhadhankooda babaay ahaanaad cunaysaa, laakiin ma ku qancinayso, halfway aad uga tegaysaa, waa iska dhaafaysa. Haddii aan xoogaa ku bariiqdo halkan, babayga markii ugu horreysay oo abuurkiisa la bilaabay looma abuurin in la cuno. Macnaha ma ahayn ulajeedadu in babayga la cuno cuno cun ahaan, laakiin waxay ahayd in dhacaankiisa isagoo dhirtu meesha ku taalla la saro, la saro, la saro, la saro, la saro.
Oo la miiro oo laga hooriyo, muxuu ahaa, dhacaankaas cad laga hooriyo oo la qallajiyo oo la geeyo isagoo qallalan suuqyada, si marka bistekiga waa taqaanaa, hilibka aad rabto inuu soft noqdo oo jilcanaado oo qaadada iyo farkeetada aad si tartiiba ugu goyn karto, waa la marmariyaa, korkaa laga marinayaa, xogaayaa la dhigaa bas. Hadhowtii waxaad la tegaysaa magaciisigii bistekigii aad samaynaysaa oo muxuu ahaa dabkaad saaraysaa,